Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan mar labaad soo booqano hooyooyinkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee waayeelkahaa. Sidaad aragtaan, tan waa hooyo Bareey Maxamed Galgalo oo ah hooyo jirta 136 sano siday noo sheegeen ehelkeeda. Tanna waa gabar iyada ay dhashay oo jirta 106 sano siday noo sheegeen dadka ehelkeeda. Waa dad isdhalay. Waxaa hooyadan oo hooyo Barey ah waxay dhashay gabadhan Qaali Dhimbil Cabdi. Runtii hooyadan waa hooyo waayeela, sidaad aragtaan waa hooyo dhibaataysan. Gabadhanna waa gabar indhahala, iyadana dhagahala, sida la ii sheegay dhagaleen, sida loo sheegay dhagoole bay ku dhalatay, indhahana intay ay weyneyd bay beeshay. Ninkan aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Haashim Cabdi Dhimbil, sida uu noo sheegay. Hooyadana dhashay, gabadhan uu la dhashay. Waa qofka keliya ee labadan qof daryeela. Da'diisana wuxuu jiraa 83 sano siduu noo sheegay. Weligii ma guursanin, waxba ma dhalin. Runtiina waa saddex qof oo aan isdhaamin, laakiin ayaga ugu daran. Waxaa xusid mudan oo dadka walaalaha muslimiintan aan wanaagsan inaan la qaybsano. Maalinka ugu horreysan halkan imaanayni hooyadan Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadan waayeelka, runtii dirac xitaa maysan qabin, go'anay qabtay oo dusha ka saarnaa, oo runtii guntiino iyo dirac iyo wax kasta oo ahaa go'anaa saarnaa. Meeshay jiiftana waad arkayseen. Waxaa xusid mudan in ay ku jiiftay tan ay u ahayd bahashan waad aragtaan, waa kartoonkaas baa gogol u ahaa. Sintan siday noo sheegteen, siday noo sheegeen dadkan ehelkeeda, way ka muruxday, qaarka dambe dhan way muruxsan tahay, way boogowday, dhulkiibay yaa murxiyey. Runtiina waa gogol la'aan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa in dadka muslimiinta Soomaaliyeed ay ku soo dhiiradeen oo ay deeq u soo direen, walow aan berri iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yidhahda aan idiin soo bandhigi doono deeqdii aad soo gaarsiiseen hooyadan, iyadoo si toos aan u guddoonsiin doono. Balse muuqaalkan hadda waxaan idinku talagalay in aad bal markhaati ka ahaataan dadkii waayeelkaha een internetka iyo websaytyada iyo Facebooka aan idiin soo gelin inay yihiin dad jira, inay yihiin wax xaqiiqa, inay yihiin saddexdan qof ee isdhalay ee waayeelka. Waxaa xusid mudan hadda labadan qof eed aragtaan, ee gabadhan hadda waa gabar 106 sano jirta, hooyadanaa dhashay. Waxaa runtii la yaab ah, inkastoo aysan arkaynin hadda, dhagahana waxba ka maqlayn, haddana way taabanaysaa, way u tuujinaysaa. Maaragtay, waa qof wax dhalay, waa qof la dhalay. Weli waxaad moodaa inay gacantu bay ku taabanaysaa, mararka qaar way ku tufaysaa xitaa, waad aragtaan fartay maaragtay andhuuftay ku tufaysaa hooyada, laakiin waxaas dhan ma kala oga. Waad aragtaan waxa dadka hadda sidan u galay waa runtii gaajo, macaluul iyo dhibaato. Waxa keliya ay quutaan waxa weeye moordeyda ay bixiyaan hay'adaha samafalka, taasoo runtii ee qof jira intaas oo da aan cunaheeda marayn. Waxaa xusid mudan hooyadan xitaa inaysan ilka lahayn oo aysan ilka ay cambuulo ku ruugta lahayn, cuntada jilicsanaa, caanihii iyo waxyaalihii lamidkaana aysan helaynin. Waxaase intaasi ka sii daran hoyga dadkan ay ku jiraan oo sidaad aragtaan ee meeshan aad aragtaan oo hadda qoraxda annaga baan hadda la fadhin lahanay. Runtii waxaan la dhinsan hadda ay qorax tahay oo bacdan bannaanka ah iyo meeshan bay jiifaan. Runtiina waa wax aysan nafta bini'aadmiga aysan siin karin. Dadkan siday noo sheegeen waayeelka waxay qaxootiga ku sugnaayeen muddo ka badan 17 sano halkan, oy runtii ay dhibaato kala duwan ku qabaan. Marka walaalayaal, mar kastoo joogtaan waad aragtaan dadkii aad idiin soo bandhignay ee website-yada uu ka mid yahay Dawan Media News ama Dawan iyo sidoo kaleeto Facebookyada iyo warbaahinta kala duwan aan idiin soo bandhignay. Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah bahdan soo bandhigtay barnaamijkan in dad badan oo Soomaaliyeed oy qaaradaha adduunka ay ka soo jawaabeen codsigii aan idiin soo bandhigay, aad ka soo jawaabteen. Waxaanse idinka ballan qaadaynaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga, walaalayaal, oo saacado gudahooda hadduu Ilaah yidhahdo wixii ka dambeeya aad ku arki doontaan in hooyooyinkan oo hadda dhulkay fadhiyaane sariiro ku jiifa oo joodariyaal ku jiifa oo dhar wanaagsan qaba oo waxaad u soo dirteen gacanta ku haysta oo faraxsan inaad arki doontaan baa idinka ballan qaadaynaa.